Waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canhu, Caaisha inay leedahay nebigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: maa zaala jibriilun yuusinii, maa zaala yuusinii jibriilun biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Kama uusan zuulin buu nebigu leeyahay inuu ii dardaarmay malku Jibriil deriska iyo xuquuqda ay isku leeyihiin, ilaa aanba ka maleeyey derisku deriskiisa inuu dhexlayo, sida qaraabadu ay isu dhexlayso oo kaleeto inuu dhaxal isku yeelanayo. Xadiiskaas waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim deriska say u weynayn jireen waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Camar bnu Caas, raalli ilaahay ka noqdeeya, ayaa gurigiisa maalin neef ari ayaa lagu gowracay oo lagu qalay. Kadib markaasuu la hadlay dadkii hawsha maamulayey oo wuxuu ku yidhi: ahdiitu minha lijaarina alyahuudi, neefkan aynu qalannay dariskeenna yahuudiga ah wax ma uga hadiyeyseen oo wax ma uga geyseen? Waa yahay, wuu ku celceliyey. Kadib markaasuu wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka sala allah alay slam wuxuu leeyahay xadiiska hadda aynu sheegnay, maa zaala jibriilan yuusinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuhu. Waxaan nebiga ka maqlay isagoo leh malaku Jibriil kama zuulin inuu dariska xuquuqdiisa igu celceliyo oo ii dardaarmayo ilaa aan ka maleeyey marka inay isdhexlayaan. Marka maadaama nebigu saa ugu weyneeyey inaynu marka dariskeenna yuhuudiba ha ahaaday buu leeyahy, waxaan u geynaa macnaa waa waajib bay nagu tahay. Oo Camr bnu Caas radi allahu tacaala canhu maadaama xadiiska nebiga uu ka maqlay inuu xiriiriyo ayuu saa u go'aansaday dariskiisa yuhuudiga, islaamba marka aan ahayn. Qisadan ku saabsan waxaa warinaya isaga Abu Daawuud iyo Tirmidi, Sheikhulalbani raxmatullahi caleyhi wuu xasanayey weeyaan. Waxaa ka mid ah xuquuqda sida diinteenna u weynaysay jaarka nebiga inay ka soo aroortay sal ly slam ay ka sugan tahay inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Iimaankii ayaabaa lagu xiray. Wa fii riwaayatin falyuxsin ilaa jaarihi. Nebigu inuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo maalinta dambeeto, dariskiisa ha karaameeyo, ha sharfo, ha hagaajiyo. Sidaa nebigu inuu yidhi. Bacdi riwaayaatna falyuxsin ilaa jaarihi, haw ixsaan iyo samo falo dadka dariskiisaa. Xadiiskaasuna waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim marka ayaa isku waafaqsan weeyaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam bacd alaxaadiidna intaa waaba ka sii adkeeyey xuquuqda darisku uu leeyahay, intaa aynu sheegnay si ka sii adag ayuuba u sheegay, oo ilaa markaa nafyul iimaan uu gaarsiiyey. Oo nebigu wuxuu leeyahay sala allah alay slam xadiis uu Muslim fii saxiixi ku warinayo: waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun xataa yuxibu lijaarihi aw qaala liakhiihi maa yuxibu linafsih. Macnaa waa shaku raawi. Nebigu wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirtahe, ruuxin iimaan lagama helin xataa yuxibu lijaarihi, riwaaya weeyaan, ilaa qofku dariskiisa la jeclaado. Riwaayo kaletana xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, waxaa naftiisa uu la jecel yahay. Marka riwaayada deriska ku soo aroortay markaynu qabanno oo inagana khusaysa, nebigu sala allah alay wasalam nafyul iimaan buu gaarsiiyey, oo qofna inaan iimaan laga helaynin ilaa naftiisa waxa uu la jecel yahay oo wanaag inuu helo ah oo shar inuu ka nabadgala ah ilaa deriskiisa uu la jeclaado, in markaa qofka iimaan aan laga helin. Nebigu halkaa inuu gaarsiiyey sal alla alay slam. Marka waa arrin weyn weeyaan. Culammadu laba qowlba way ku leeyihiin in nafyulkamaaluliimaan loo diidayo iyo maya waciidku saa ugu soo aroray baan u daynaynaaye, nebiga iimaan qofka waa u diidaya saa ha loo daayey, iyo maya qofka iimaankiisa baan dhammaystirnayn. Labadaba marka culammadu waa ay ku fasireen raximahumullah. Nebigu sala allah alay slam wuxuu sii caddeeyey dadka kan ugu khayr badan oo ugu fadliga badani inuu yahay qofka deriskiisa ugu khayr badan. Ina khayra annaasi waa yahay wa afdaluhum huwa khayruhum lijaarihi wa saaxibihi. Nebigu saasuu ley sal ly slam, dadka kan ugu khayrka badan oo ugu fadliga badani waa qofka deriskiisa maaragtaayey iyo saaxiibkiisa ugu khayr badan. Qofka saaxiibka la tahay iyo qofka deriskaagaa qofka ugu fadliga badan ayaa dadka ugu khayr badan. Riwaayad kale wuxuu leeyay nebigu sal ly slam: khayru asxaabi cinda allahi khayruhum lisaaxibihi wa khayru ljiiraani cinda allahi khayruhum lijaarihi. Waa yahay.
Asxaabta waxa ugu khayr badan qofka saaxiibkii ugu khayr badan, derisna waxa ugu khayr badan kan deriskiisa ugu khayr badan. Xadiiska Tirmidi iyo Axmed iyo Bukhaari oo Adab Mufrad ku wariyey, saxiixa maaha, iyo sidoo kale Ibnu Xibbaan iyo Xaakim dhammaantood way wariyeen. Shaykhulalbani raxmatullahi calayhi waa uu xasaniyey oo wuxuu ku sheegay marka inuu yahay xadiidun Xasan inuu yahay. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu ka waranayaa xuquuqda. Marka baynu ka warramaynaa derisku leeyahay, nusuusta waynu badinaynaa, maxaa yeelay waa muhimka dadku inuu ogaado dariska, qofka deriskaahi muhiimadda uu kuu leeyahay iyo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibiyey inaan ogaanaa muhim weeye. Nabiga sala allah alay slam, Abu Hurayra wuxuu ka warinayaa inuu yidhi nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: man ya'khud canii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallima man yacmalu bihina. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: yaa iga qaadanaya kelmadaha kuwa kana oo ku camalfalaya kelmadahaas ama baraya qof kelmadahan ku camalfala? Kelmadahan yaa iga qaadanaya o isagu ku camalfalaya, ama cala aqal hadduusan isagu waxa weeyaan ku camalfalayn, cid ku camalfasha yaa baraya kelmadaha iyaga ah? Abu Hurayra marka wuxuu yidhi, waxaan ku idhi: aniga rasuulka Ilaahi, anaa farta u taagay, kelmadahaas anigaa qaadanaya kuna camalfalaya, ciddana markaas sii baraya. Marka nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, oo kelmadihii marka uu baray Abu Hurayra radi allahu canhu, nebigu wuxuu qabtay gacanteyda buu yidhi, waayahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas, waayo wardi bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxib linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman, walaa tukthir daxka faina kahrata daxki tumiit alqalb. Waayahay, nebigu gacantuu i qabtay, markaasuu shan ii tiriyey. Facadda khamsan, markuu yidhi anaa qaadanaya ayaa nebigu gacanta i qabtay, kadibna shan arrimood buu ii tiriyey. Waayo, wuxuu igu yidhi: maxaarimta ka fogow, ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, waxaad noqonaysaa markaa qofka dadka kan ugu cibaado badan oo Ilaahay ugu cibaado dhow ayaad noqonaysaa markaad maxaarimtii ka fogaato. Dee waajibaadkiina qofkaasi waa samaynaya. Qof maxaarimtii ka tegay macnaheedu waa maxay? Wixii ma'muuraad ah oo la amrayna waa samaynaya weeye. Waa midda koowaad. Tan labaad, wardi bimaa qasama allaahu laka takun aqna annaas. Waayahay, raalli ku noqo wixii qayba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Ilaahay wuxuu kuu qadaray ku raali noqo, qof qaniyo dadka kan ugu hodansan baa noqonaysaa. Maxaa yeele markuusan qofku dadka waxa agtooda uusan weydiisan, dadku way wada jeclaanayaan, sida nebigu sal ly slam xadis kale ku caddeeyey. Iskaga zaahid buu nebigu yihi, wasad maa cinda annaas yuxibuka annaas, dadka agtooda iyo gacanta waxay ku haystaan iskaga tag, dadkaa ku jeclaanaya. Marka qof qaniyoo waxa weeyaan dhowrsoon ayaad noqonaysaa markaa dadka waxa gacantooda ku jira iskaga tagto. Waa masalada labaad. Tan saddexaad, nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, waa midda inoo daliilka ahe, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina. Waxaad u axsaan fashaa deriskaaga, waxaad noqonaysaa markaa ruux mu'mina oo sifatu liimaan in qofkii lagu sifeeyo alixsaan ila aljaar baa lagu xiray. Qofku inuu u samafalo oo waxa weeye u adeego wixii wanaag ahaa deriskiisa weeyaan. Waa masalada markaa nebigu amray sal ly slam ee saddexaad. Masalada afraad wuxuu nebigu ku yidhi: waaxab linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow, markaana waxaad noqonaysaa ruux muslima. Muslim sifatu lislaam ama islaamnimada ku sifoobay ayaad noqonaysaa markii dadka aad la jeclaato wixii naftaada aad la jeceshahay. Qof xaasida oo dadka uu xumo ugu haya marka aadan noqon weye. Midda ugu dambayso shanaad, nebigu wuxuu ku yidhi: walaa tukthir addixka fa ina kahrata dixka tumiitu alqalb. Qosolka ha badinin, maxaa yeelay qosolka oo la badiya qofka qalbigiisa ayuu dilaa, oo qofka taqwadii iyo alla kabiqii ayaa waxa weeye qofka ku yidhahda markuu qofku qosolka aad u badiyo. Oo nebigu sal slam sifaatkiisa ka mid mahayn inuu markaa qosol qaxqaxa uu qoslaho, waxa weeyaan ilaa gowsu ay muuqdaan, sida nebiga lanagu sifeeyey markuu qoslayo dhoosha ilaa inta markaa dhoola cadayn jiray. Dhoola cadayn waxa loo yaqaano, qosolkiisu dhoola cadays buu ahaa. Marka saa darteed buu nebigu taana reebay. Xadiiska Imaamu Tirmidi iyo Axmed baa wariyey. Shaykhulalbani raxmatullahi caleyh wuxuu ku sheegay sanadkiisu markaa inuu xasan yahay. Waa yahay. Dadkeennii xukamada ahaa ee muslimiinta ahaana waxyaabo badan oo ku saabsan deriska oo qofka lagu qiimeynayo xuquuqda uu ku leeyahay baa laga wariyey. Waxaa ka mid ah in laga soo wariyey bacd alxukamaa inay yidhaahdeen: halaathun idaa kuna fi rajuli lam yushak fii caqlihi wa fadlihi.
Qofka hadday saddex arrimood isugu timaado, qofkaasi inuu qof caqlina yahay oo caaqila, fadlina uu leeyahay, shaki kuma jiro. Saddex arrimood qofka hadday isugu timaado, qofkaasi waa qof caaqila, isla markaana fadli iyo dheeraad bulshada dhexdeeda ku leh. Saddex maxay yihiin marka saddexdu? Idaa xamidahu jaarahu wa qaraabatuhu wa rafiiquhu. Qofkaas saddex hadday u mahad celiyaan qof fiican bu ay yidhaahdaan, waa deriskiisa iyo dadkii qaraabada la ahaa ee Ilaahay nasabka u wadaajiyey iyo rafiiqiisa, ciddii markaa waxa weeye uu la saaxiibay, haa, ee rafiiq uu la noqday, hadday ammaanaan oo qofka ay yidhahdaan qof wanaagsan buu ahaa, qofkaa waxaan shaki ku jirin bay leeyihiin inuu qofkaasu fadlina leeyahay oo bulshada dhexdeeda qof markaa ka ammaanan uu yahay, caqlina markaa u saaxiiba, qof caqlila uu yahay. Marka qof walooba fiiriyo, deriskaagu ma shar bay kaa sheeganayaan weeye qofku inuu fiiriyo, mise way ku ammaanayaan? Qaraabadaada sidoo kaleeto, rafiiqa ciddaad latoo la saaxiibtana sidoo kaleeto, inuu qofku markaa fiiriyo waa lagama maarmaan. Waayahay, intaastaana haddaan kaga baxno waa xuquuqda ay leeyihiin sida loo weyneeyey iyo diinta Islaamku meeshay gaarsiisay derisku qofka deriskiisa xaqa uu ku leeyahay. Waayahay, waxaan in yar ka horanaya waqtiga yara ii haray maraatibta xaqa jaarku uu leeyahay. Waayahay, say u kala horrayso oo ile xuquuq baa lagugu leeyahay oo deriskii xaq buu kugu leeyahay, sida ay kala yihiin waa saddex martabo. Midda ugu hoosaysaa waxa weeyaan kaful adaa canhu, inaad dhibta ka dayso. Waayay, waa darajada ugu hoosaysa oo derisku deriskiisa la rabo inuu u sameeyo, inuu dhibtiisa ka daysto, waa kow. Tan labaad, ixtimaalu ladaa minhu, inaad dhibtaadiina ka daysato, haddii isagu dhib uu kuu geystana aad u dulqaadato, waa midda labaad weeye. Tan ugu sarraysana waa maxay? Ugu fadliga badani waxaa weeye alixsaanu ilayhi. Adigu dhibtaadii waad ka daysatay, hadduu dhib kuu geystana waad iska ilowday, kadibna ixsaan baa u samaysay oo adigaa wax tarayba. Saddexdii markaa isku darto, taasaa ugu fadli badan, ugu sarraysa. Waa marka maraatibta loo ixsaan sameynaya deriska, ile soo Ilaahayna ma odhan deriska u ixsaan sameeya. Maraatibtaas saddexda bay kala leeyihin. Tan ugu hoosaysaa waa in dhibtaadu deriskaaga ayan gaarin. Wax dhiba oo aad leedahay, af iyo adin toonna, dhib aad leedahay ee deriskaaga inayan gaarin, waa derajada ugu hoosaysa. Tan labaad waa in adigu dhibtaadii aad ka daysatay, isaga dhib hadday kaaga timin aad u dulqaadatay, maradaada aadan u sheegin. Ha, inaadan maradaada u sheegine wax aan jirin aad ka soo qaado weeye. Tan saddexaadna waa inaad ixsaan ugu dartaba. Dhibtaadii waad ka daysatay, tiisii baad u dulqaadatay, waa u samafashayba.